Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan barahaynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la saaray mar kale cadaadiskii ugu xoogganaa oo ah inay is hor fadhiistaan isaga iyo Abiy Axmed oo Nairobi isku arki doona saacadahana soo aadan, iyagoo shir muhiima ka qaybgelaya. Yay tahay cidda sida gaar ahaaneed madaxweynaha cadaadiska ugu haysa? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinaya. Sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa in go'aankii horey uu qaatay uu kusii adkaysto. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Febraayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarne, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka mid yahay madax Afrikaan iyo reer galbeed ah oo ka qaybgelaya shirka looga hadlayo arrimaha deegaanka oo Qaramada Midoobay ay soo qabanqaabisay, islamarkaana markii lixaad dunida oo idil mas-uuliyiin ka kala socda ay isugu imaanayaan, lana doonayo in looga hadlo isbeddelka cimilada dunida iyo weliba sida saameynta aadanaha uu ugu yeelanayo. Shirkan waxaa isku arki doona madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Warar la helayo ayaa waxay sheegayaan in labadan mas-uul oo xurguf xoogan ay ka dhexayso kadib heshiiskii 1-dii Janaayo 2024-ka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu la galay Itoobiya oo dhigaya in dhulbadeedka Soomaaliyeed qayb ka mida la siiyo dowladda Itoobiya, in hadda labada mas-uulba ay ergo soo kala dirsanayaan. Gaar ahaan ergada ugu badan waxay ka imaanaysaa dhinaca ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, halka ergada ka tegaysa dhinaca madaxweynaha Soomaaliya ay qaadayaan go'aanka uu ku doonayo Abiy inay Xasan is hor fadhiistaan ilaa uu ka laabto heshiiskii uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba waa kuma shakhsiga keliya ee xilligan cadaadiska ku haya madaxweynaha Soomaaliya? Waxaa la sheegay safiirka dowladda Maraykanka u jooga magaalada Muqdisho inuu yahay ninka cadaadiska ugu weyn xilligan ku haya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana kaloo jirta haweeney iyaduna dowladda Maraykanka matalaysa oo madaxweynaha Soomaaliya dhinac kasta ka soo maraysa, si xitaa iyagoo wax wada hadala aan gelin inay is salaamaan oo ay laabta isgeliyaan, iyagoo wada qoslayana muuqaal laga duubo, sawirna laga qaado, si xiisada diblomaasiyadeed ay wax isaga beddesho, shacabka labada dhinacna laabtooda loo qaboojiyo. Haddaba waxaa la sheegay howshan sida gaar ahaaneed ay u wado haweeneydan Maraykanka u qaabilsan Afrika ee lagu magacaabo Fee Moli, oo ah kaaliyaha xoghayaha arrimaha dibadda ee Afrika, taas oo doonaysa in xaaladda wax ay iska beddesho. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed dhowr jeer oo ay is arkeenna ay safaaradihii sii kala raranayeen oo ay sii kala fogaanayeen, sidaa daraaddeedna ay aaminsan yihiin iminka in la joogo xilligii ugu saxnayd ee labadan mas-uul ay kala warqaadan lahaayeen. Waxaa laga soo xigtay haweeneydan iyada oo leh doonista Itoobiya ee deked ganacsi waa arrin daw ah, balse waa in lagu xaliyaa dariiq ah in dowladda federaalka Soomaaliya loo maro. Hadalkan si fiican u dhegeyso. Doonista Itoobiya ee deked ganacsi waa arrin daw ah, waa arrin sax ah oo gar ah dabcan, balse waa in lagu xaliyaa dariiqa in dowladda federaalka Soomaaliya loo soo maro. Itoobiya dowlad ma doonaysiin inaad noqotaan oo deked leh? Haddii ay tahay Xasan Sheekh Maxamuud soo mara ayay arrinta kusoo biyo shubanaysaa. Isla hadalkan u eg wuxuu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya markii ugu horeysay oo baarlamaanka Soomaaliya uu u sharaxayay heshiiskan qaadaca dowladda Soomaaliya ay ku samaysay ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay wada galeen. Xilligaas uu yidhi, haddii deked aad doonaysaan, haddii bad aad doonaysaan, wadamo badan oo Afrikaana oo waxaa jira bad aan lahayn, wadamada dariskooda la isticmaala, shuruuc ayay isticmaaleen, shuruucdaas soo mara, taas oo ah nidaamka federaalka ayaa kuu ogolaan kara ama kuu diidi kara ee gobol ka mida Soomaaliya kuuma ogolaan karo. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku xiray inay is hor fadhiistaan isaga iyo Abiy Axmed hal shuruud oo keliya, taasi oo ah in haddii Abiy Axmed uu qoro warqad caalamka uu u kala dirayo, shacabka uu ugu soo bandhigayo barihiisa bulshada iyo warbaahintiisa, oo uu ku leeyahay waxaan ka laabtay heshiiskii aan la galay Muuse Biixi Cabdi, waxaana diyaar u ahay dowladda dhexe ee Soomaaliya in aan kala hadlo badda aan doonayno ama dekedda aan doonayno inaan isticmaalno. Taasna Abiy Axmed wuu ka meermeerayaa. Haddaba sida haysta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka mid ah odayaal Midowga Afrika ka socda.
Oo iyaguna madaxweynaha leh waa inaad is aragtaan Abiy Axmed oo waxaad isla meel dhigtaan. Xitaa wuu ka laaban doonaa heshiiskan, laakiin marka hore is arka oo idinka isa salaama. Waxaa la sheegayaa madaxweynaha Kenya, madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Uganda, madaxweynaha Ruwanda, madaxweynaha Tanzania iyo madax kale in ay arrintan dadaal diblomaasiyadeed ku bixinayaan in Etoobiya iyo Soomaaliya hogaamiyaashooda ay mar uun ishor fadhiistaan. Madaxweynaha Soomaaliya, daawadayaal, maalin dhoweed sida aad la socotaan wuxuu cabasho ka horgudbiyey golaha ammaanka xarunteeda. Shir jaraa'id ayuu qabtay, xoog ayuu ku galay, dhibaata loo geysan gaaray. Waxaasoo idil waxay keenayaan in dareen gaara ay u yeeshaan Afrikaanka xaaladda halkan ka qoronsan. Etoobiya waddo kasta oo diblomaasiyadeed iyo waddo kasta oo siyaasadeed wuu ka soo xiray madaxweynaha Soomaaliya, laakiin in Etoobiya ay ka laabatay heshiiskan, Etoobiya waxay u aragtaa dhibaato weyn inay ku tahay oo ay ka jeclaan lahayd in heshiiskan Etoobiya loo meelmariyo, dowladda federaalka Soomaaliyana wadahadalka ay la gelayso uu noqdo wadahadal heshiiskan lagu sii xoojinayo oo dowladda Soomaaliya ay ku ogolaanayso wadahadalkaasi. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya waxaa la filayaa in go'aankii horey uu u qaatay uu kusii dhegnaado, taasi oo ah inuusan wax wadahadal ah la gelaynin ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, wax kasta oo dhacana isaga uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gobol ka tirsan dalkiisana aan heshiis lala geli karin. Haddii taas ay dhacdana, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga yaabaa in gobolka Amxaarada ama gobolka Tigree uu aqoonsado oo uu yidhaahdo waa dowlad ka madax bannaan Etoobiya. Marka fowdada way socon doontaa. Wadamo badan oo Afrikaana oo waxaa jira gobollo badan ay doonayaan inay ka go'aan, wadamadaasna il gaara lagu eegi doonaa. Ruwanda iyo Congo madaxdooda waxay isku feereen xarunta Midowga Afrika. Sidaan ogsoonahay, Afrika meel walba qalalaasa ayaa ka taagan. Sanado ka hor waxaa dhulbadeed isku haystay Kenya iyo Soomaaliya. Maxkamadda ICJ way xukuntay hadda Kenya iyo Etoobiya, laakiin tii Kenya waxaad moodaa in ay ka duwneed tan Kenya. Waxay sheeganaysay dhulkaasna iyadu leedahay ee ma ahayn dhulkan Soomaali ayaa leh ee waa qaadanaya maysan dhehinin. Laakiin Etoobiya waxay leedahay dhulkan Soomaali ayaa leh, anaa la ii saxeexay, waan qaadanaya, iyadoo bad aysan lahayn. Kenya bad weyn ayay leedahay. Marka taasna meesha waa ay ku jirtaa, daawadayaal. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya haddii uu kusii adkaysto inuusan la kulmin ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, Abiy wuxuu noqon doonaa digaagad ama dooro biyo ku dhacday, sababtoo ah Abiy Axmed waddo kasta way ka xiran tahay maanta. Qof uu la hadli karo oo arrinta Soomaaliya iyo isaga kala dhexaysa uu kala hadli karo ma jirto. Waxaa usii dheer cadaadisyada gudaha dalkiisa oo maalinba maalinta ka dambeysa sii laba qarxaya, una muuqda in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed tale farahiisa ay kasii baxayso. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya, daawadayaal, waa nin lagu tilmaamay gaari xawaaro sare inuu wado oo uusan garanayn gaariga sida loo kontaroolo. Dabcan waad dareemi kartaa qof highway saaran ama waddo weyn ku socda, baabuur badan ay daba socdaan, kuwana ay ka horeeyaan, kuwana ay dhinac socdaan. Haddii uusan garanayn gaariga sida loo kontaroolo oo breega loo qabto oo loo qabto sheelaraha oo farsiyoonaha loo qabto, way adkaan doontaa in ninkaasi si nabadgelyo leh uu ku tago halka safarka uu u yahay. Taa micnaheedu waxay tahay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uusan garanayn waddada Etoobiya safarka ay u tahay iyo halka geediga ay soo xiratay ay ku furan doonto, iyadoo weli dhinaca kale diblomaasiyad ahaan ay wado Etoobiya inay doonayso in heshiiskan laga dhabeeyo, Somalilandna ay dekadaasi ama dhulbadeedkaasi ku wareejiso Etoobiya. Itoobiyana ilaa iminka lagama hayo meel ay ku dhahday Somaliland ayaan u aqoonsanaynaa qaran, laakiin Etoobiya waxay qireen in heshiiskaas is-afgaradka uu yahay mid jira oo Somaliland iyo Etoobiya dhex maray. Haddaba maxaa laga filan karaa dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo horey go'aano ad adag uga qaatay ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo in uu la kulmo, iyadoo daawadayaal xilligan cadaadiska haysta madaxweynaha Soomaaliya uu aada u sii kordhayo? Muuqaalkan kan xiga waxaan kuugu soo gudbin doonaa macluumaadyada kale ee dheeraadka ah ee laga helo xaaladda xilligan ka jirta ee guud ahaanba Etoobiya iyo Soomaaliya dhexdooda oo diblomaasiyad ahaan xiisadda meel xun ay gaartay. Xidigaha Tube ayaad muuqaalkan ka daawanaysay. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono. La sii wadaag muuqaalkan asxaabtaada kale oo fogey. Subscribe dhe channelkeen haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay. Qaybta commentigana fikirkaaga xorta ah waad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsaned.